Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo shalay gelinkii dambe ansixiyey qaraar Madaxweyne Trump qasab uga dhigaya in uu joojiyo dagaalka Iiraan, ciidamadana uu kala soo baxo amaba Koongareeska uu weydiisto ogolaasho. Arrintaasi Aqalka Senate-ka ayay u gudbaysaa. Ma ansixin doona? Aqalka Cadna muxuu ka yidhi arrintaasi? Waan idinla wadaagaya. Maxay yihiin xubnaha Republikaanka ah ee ku taageeray dhammaanba xubnaha Dimuqraadiyiinta ah in qaraarkaasi uu meel marana? Waan idinla wadaagaya. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Wakiilada, kana tirsan xisbiga Republikaanka ah, oo muddo 3 bilood ah muuqiisa iyo maqalkiisaba aan lahaynin, maxay tahay xaaladda caafimaad oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn oo uu ku maqan yahay, islamarkaana uusan kalfadhiyada Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka uusan u soo xaadirin? Haweeney ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaana Talaadadii doorasho isreereeba gobolka New Jersey oo laga soo dooranayay ku guulaysatay, oo doonaysa doorashada November in ay kula tartanto kursigaasi oo muhiim u ah labada xisbiba. Sidoo kalena waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Dagaalka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan hadda 100 maalmood inuu ku dhow yahay. Waxaan filayaa maanta waa maalintii 96aad ee dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Madaxweyne Trump waxaa dastuurku uu u ogol yahay muddo 30 maalmood ah in isagoo Koongareeska ogolaasho aan ka helin in uu dagaal geli karo. 30-ka maalmood marka uu dhammaado, 30 kale oo kordhina ayuu heli karaa. Markaasi kadib waa inuu Koongareeska ogolaasho uu ka helaa. Laakiin hadda 3 bilood ayaa dhammaatay, welina nabad waarta Maraykanka iyo Iiraan colaadan ma aysan ka gaarin. Haddaba dhowr mar waxaa jirtay in Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay isku dayeen inay xadidaan awoodaha madaxweynaha, islamarkaana ay meel mariyaan qaraar madaxweynaha ku qasbaya in dagaalkan uu joojiyo, ciidamada ka jooga Bariga Dhexena uu la soo baxo amaba Koongareeska uu ogolaasho weydiisto. Ugu dambayntii shalay gelinkii dambe ayaa waxa ay ku guuleysteen Aqalka Wakiilada in qaraarkaasi ay meel mariyaan. Waxaa u codaysay qaraarkan 215 ayaa ogolaatay, halka 207na ay diideen. Dimuqraadiyiinta 211 xubnood ayaa u codaysay, hal xubin oo Dimuqraadiya ayaa ka soo horjeestay. Republikaanka intooda badan waa ay diideen, 206 xubnood ayaa diiday, halka afar xubnood oo keliya ay ogolaadeen qaraarkan. Marka guud ahaan xubnaha diiday waa sideed, halka sidoo kalena ay jireen hal xubin oo isaguna xubnaha madaxa bannaan ah oo isaguna gebi ahaanba diiday oo xubnaha diiday ku jira. Haddaba afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson dhowr mar waxa uu isku dayey qaraarkan inaan lasoo hordhigin Aqalka Wakiilada. 2 toddobaad ka hor ayaa waxa uu ku guuleystay in qaraarkan uu laga adkaado amaba uusan marin Aqalka Wakiilada. Laakiin ugu dambeyntii xildhibaanka la yidhaahdo Gregory Meeks oo laga soo doortay New York ayaa waxauu yidhi intan nagu filan. Waa xubin sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Wakiilada, islamarkaana dadaalkan qaraarkan in la meel mariyo ah hogaaminaya. Waxau yidhi waxaa la joogaa xilligii madaxweynuhu waxyaabaha saxdaa uu samayn lahaa, maxaa yeelay shacabka Maraykanku way ka daaleen cabashada ah in ay kala doortaan dagaal amaba sidoo kalena shidaalkii ay ku shuban lahaayeen gawaarida amaba cuntadii ay dukaamada kasoo iibsan lahaayeen. In ay kala doortaan xilligii waa la dhaafay, islamarkaana inta nagu filan ayuu yidhi. Sidaas darteed ayaa sharcigan uu ku meel maray. Waxaa jirta sharcigan la yidhaahdo War Powers Act oo xeerka dagaalka oo sanadkii 1973-dii la meel mariyey. Waxa uu awood u siinayaa madaxweynaha oo taliyaha ciidamada guud ee Maraykanka ah muddo 60 maalmooda inuu howlgal samayn karo. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump afkiisa inay dhowr jeer iyo mas-uuliyiinta kale, wasiirka dagaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, afkooda inay ka dhowrayeen inay dagaal ugu yeeraan hadda waxyaabahan u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan, oo ay dhahayeen waa howlgal, waa arrin yaroo aan samayno oon soo gabagabaynayno. Marka 60 maalmood ayaa sharcigaasi dagaalka uu madaxweynaha awood u siinaya 60 maalmood inuu howlgalkaasi samayn karo. 30 maalmood oo kale ayaa lagu kordhin karaa.
Markaasi kadib waa inuu ogolaasho ka helaa aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Marka hadda arrintaasi waxay soo xirantay horaantii bishii May oo 60kii maalmoodna ay dhammaatay, haddana 30kii maalmood oo kale waa ay dhammaadeen. Welina wax heshiisa lagama gaarin dagaalkan labada dhinac u dhexeeya. Marka xubnaha Republikaanka ee afarta ah ee Dimuqraadiyiinta ku raacay meelmarinta sharcigan ayaa waxay kala yihiin Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto. Waa toddobaadkii hore xubintii Trump uu taageersanaa ayaa ka guuleysto. Trump ninkan waxyaabo fara badan ayay isku dagaaleen oo soo bandhigistii Epstein file ay ka mid tahay, sharcigiisii The Big Beautiful Bill. Ugu dambeyntiina Trump waa kii ka adkaaday Thomas Massie. Marka nin kursigiisii aad ka tuurtay adigana kuma naxariisanayo. Waxaa ka mid ah marka Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, Brian Fitzpatrick oo isagana laga soo doorto Pennsylvania, Tom Perez oo Michigan laga soo doorto iyo Warren Davidson oo Ohio laga soo doorto. Dhammaantoodba afartaasi xubnood oo Republikaanka Dimuqraadiyiinta ayay ku raaceen in sharcigaasi la meel mariyo. Hadda marka aqalka Senate-ka ayuu u gudbayaa. Senate-ka waxaan ognahay 53 xubnood aqlabiyadda Republikaanka ayaa ku haya, Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin 47 xubnood. Laakiin sidoo kale aqalka Senate-ka waxaa ku jira saddex xubnood oo Trump uu kursiga ka tuuray. Waa Thom Tillis oo South Carolina laga soo doorto oo sheegay inuusan tartami doonin. Waxaa sidoo kale ka midana John Cornyn oo isaguna toddobaadkii hore oo musharaxii Trump uu taageeray oo Ken Paxton uu guuleystay, islamarkaana November uusan tartami doonin. Waxaa sidoo kale ku jira isagana Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto oo Trump musharax uu taageeray uu ka guuleystay. Marka haddii marka saddexdaasi xubnood ay Dimuqraadiyiinta la codayaan, 50 iyo 50 ayay noqonaysaa. Marka waxaan filayaa sharcigan 60 xubnood inuu u baahnaan doono. Marka way adag tahay in aqalka Senate-ka uu sharcigan meel maro, laakiin ugu dambeyntii waxaa muuqata in aqalka wakiiladu ee hadda Madaxweyne Trump laba midkood ay siiyeen: in dagaalkan gebi ahaanba uu joojiyo, ciidamada ka jooga Maraykanka Bariga Dhexena uu dib Maraykanka ugu soo celiyo, amaba uu ogolaasho weydiisto Kongareeska in dagaalkan uu sii socdo. Welina hadda ma muuqato heshiis labada dhinaca. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la dhahayay waa la isku dhow yahay, heshiis isafgarada ayaa la saxiixayaa, laakiin Iiraan waa tii tiri ilaa dagaalka Lubnaan Israa'iil ay ka joojiso wadahadalkii gebi ahaanba hakisa, walow Trump uu leeyahay wadahadalku weli waa uu socda. Haddaba Aqalka Cad waa ay ka hadleen qaraarka shalay aqalka wakiilada ay meel mariyeen oo Madaxweyne Trump ku qasbaya inuu dagaalka joojiyo, ciidamadana ka soo qaado Bariga Dhexe, amaba ogolaasho uu weydiisto aqalka Kongareeska ee Maraykanka. Aqalka Cad waxay yidhahdeen codkaasi waxaa la qaaday iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Republikaanku ay maqan yihiin, islamarkaana Madaxweyne Trump isagoo taliyaha ciidamada ah waajibkiisa dastuuriga ah ee ka saaran sugidda amniga qaranka Maraykanka waa uu sii wadaya. Marka Trump weli waa uu ku adkaysanaya inuusan ogolaasho uga baahnayn Kongareeska si uu dagaalkan u sii wado, laakiin arrintan haddii xubno ka tirsan aqalka Senate-ka oo ilaa iyo 13 xubnood oo Republikaan ay ku raacaan Dimuqraadiyiinta 47da ah, arrintaasi waxa ay noqonaysaa in la ansixiyo, Madaxweyne Trumpna ay qasab ku noqoto in uu dagaalkaasi joojiyo. Haddaba waa kan shalay markii aqalka wakiiladu ay sharcigaasi meel marinayeen oo natiijada lagu dhawaaqayo.
On this vote, the yeas are 215 and the nays are 208. The concurrent resolution is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
Maalmihii u dambeeyey warbaahinta Maraykanku waxay si aada u hadal hayeen xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Republikaana lagana soo doorto New Jersey. Muddo 3 bilooda maqalkiisa iyo muuqiisaba lama hayo. Waxaa la leeyahay halkuu aaday xildhibaan Tom Kean Jr.? Xildhibaankan waxaa ugu dambeysay in aqalka wakiilada uu kasoo muuqdo 5tii bishii saddexaad ee March, guddiga uu ka tirsan yahay dhegaysi ay samaynayeen. Haddana maanta waxaa la marayaa 4tii Juun. 3 bilood oo buuxdo xildhibaankan lama arkin. Waxaa la leeyahay xaalad caafimaad ayuu u maqan yahay. Madaxweyne Trump isagoo maqan ayuu taageeray doorashada November inuu xisbiga Republikaanka u tartamo, laakiin dhammaadkii bishii hore ayuu soo saaray qoraal oo bartiisa X uu kusoo qoro. Waxa uu leeyahay muddo toddobaadyaha gudahood ayaan shaqada kusoo laaban doonaa, waxaana aan shacabka Maraykanka aan u sheegi doonaa si hufnaana xaaladda caafimaad ee haysatay iyo waxyaabaha aan ku maqnaa. Marka ilaa iyo hadda lama oga xildhibaankaasi isbitaalka uu ku jira, lama ogo xanuunka laga daweynaya, lama ogo, laakiin muddo 3 bilooda maqalkiisana lama arkin. 100 cod ka badan oo aqalka wakiilada ay qaadeen ma uusan soo xaadirin, taasi oo weliba aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada Republikaanku ay ku hayaan caqabad kale ku noqotay.
Marka xildhibaankaasi Trump waa uu taageeray, sidaan idiin sheegayo, laakiin waxaa jirtay hadda Talaadadii doraad ahayd in haweeney la yidhaahdo Rebecca Bennett ay ku soo baxday isreebkii xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana waxa ay la tartami doontaa Tom King Jr. doorashada November dhacaysa. Marka waxay sheegtay ninkan shacabkiisii, communitygiisii uma shaqaynayo, dalkiina uma shaqaynayo, xaguu ku maqan yahay? Sidaasi darteed hadda kursigaasi oo muhiim u ah Republikaanka, hadday Dimuqraadiyiinta ay helaan, waxay noqonaysaa marka arrintaasi arrin xisbiga Dimuqraadiga u wanaagsan. Marka xildhibaankaasi waa la la'yahay ilaa iyo 5-tii bishii Maaj. Xaalad caafimaad ayuu ku maqan yahay ayaa layidhi. Xaaladda caafimaadna lama ogo oo ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay. Sidaasi darteed ayaa waxaa muuqata in xildhibaankaasi aan ilaa iyo muddo 3 bilooda uusan kalfadhiyada aqalka wakiilada uusan soo xadirin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.